Shacbiga Garweyn, labada Muuse iyo Sacad Yunisna waa kala hayaa, Garxad Isaaq Barina waa kala hayaa, Garxajis Barina waa kala hayaa. Marka dadku inuu bisada noqduu doonayaa, Habar Jeclana inay arrintan sooba dhex gasho ma rabo. Sidoodaba wuxuu rabaa Habar Jeclo in bisad qoyda ay noqoto fadhiyo, siyaasadna ay noqdaan dad isla dhaca oo dhowr xisbiya. Marka reerka iyaga qorshe gaaru la damacsay oo damaca kursiga, marka inuu ugu gorayo quqlayo Harti oo aanay isfahmin waa qodobkiisa koowaad. Laakiin Buur Madow isagu isfahansan yihiin oo adduunya u kala dhacaya. Su'aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa ninkaa igu qoranta Kaysi oo siidaas uda.
Nagiiba ku socda caaqil, waxaan ku jiraa meel meherada ku jiraa, waan idin dhegeysanaya.
Waay, teekalaan u dhiibaya DJ Teegaro waay.
Najiib Nebi waa ku salaamay, caaqilka su'aala weydiinaya.
Waar Ninkaasi waa qof malaa caadi maaha ninkaasi, caadi maaha.
Kadheygii buu marayaa. Waay, waxaan siinayaa Hargeysa.
Bal aniga yidhi.
Ilkaasoo waay, waa ku siinayaa Hargwaafiga ma ka horeysay ninka? Waay. Waay, Hargwaafiga ma joogtaa? Waay, ku soco ilkaasoo waa u seexday ninka.
Dhammaantiin waan salaamayaa dhalinyartaas oo dhan iyo caaqilkaba. Caaqilka su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Marka horena aad baan u salaamayaa. Siyaasadu niyow way isbedelaan. Caaqilkana dee inta badan waxaynu ku naqaanay inuu had iyo jeer waa caaqilkii Garxajis oo dee Garxajisnimada wax walba ka horreysay ku naqaanay. Maadaama xaggii siyaasadda uu muujinayo qallooc badan, dhinacii garxajsiyadda ma sidii buu u wadayaa mise waxbaa iska bedelay?
De horta siyaasadda iyo Garxajis inaad meel wada dhigto waa ceeb. Siyaasa Garxajisku Ciro maaha, Faysalla maaha, waa tan hore idinku sheegay oo 2% oo laga takhalusayo, Ciro laga takhalusayo doorka soo socotana maaha. Garxajisnimadu waa dhalasho, waa laba abba wada dhaliyo wada walaala. Waa tii Liibaan u shaqaynayey, waa tii lagu guulaystay, waa tii hamigeeda la helay, waa tii magacaynu ka maynay. Marka Garxajis iyo Isaaq iyo Somalilandba nin ku filan baana. Garxajisna beri horaa baan isaga dee intaan shaambadeeyey baan G36 soo way dhantay, markaa hawliguma hadhin. Wixii tishuushana waa aniga nimka wanba Ceergaaba ka hadlaya diidan ee la midooba G36 ow Isaaq Barina xulafaysta oo dhinaca ku qabta, saanadiinana diyaarsada. Marka danaha Garxajis iyo danaha Isaaq iyo danaha Somaliland ba saakan inuu taagan baana ma gudba meehiye. Caaqilnimadu in baan darajada lacoon Isaaq iyo Somaliland raaciyey. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ilkaasoo siidaas uda.
Haa, horta caaqilka waan salaamayaa. Alla raalli ha ka aado, waa nin dadka iyo dalkaba wax u ah. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira iminka dhalinyaro yaroo baraha bulshada lagu soo daadiyey oo qofkii adiga halkaa la soo fuulo oo hadal jeediyaba habeenkii in lala baxayo, sidii dowladihii hore dee faqashtii wixii aan ku naqaanay oo la yidhaahdo qolkii diiwaan baad xalay saarnayd, oo iminka ugu badan ba Hargeysa dadka lagu xidhxidho. Bal arrinka ma ilaa intee buu socon karaa baad isleedahay? Aad baan kuu salaamaya.
Horta xoog haddii wax lagu helayo Siyaad Baraa, xadhig haddii wax lagu helayo Siyaad Baraa sii fadhiyi lahaa. Dowladdii Muusana waqtigii ugu dambeeyey bay dadka yar xidhxidho, iyana khasaarahay ku dhacdaa bay kow ka ahayd. Tanna sanad bay joogtay, wariyaashiiba jeelkay ku gurtay, TikTokna jeelkay ku gurtay, islaanta Caashay khudradleyda hadashana jeelkay ku gurtay. Iyadoo waxay kutusaysaaba inay sanadkii koowaadba nugushay oy daalaadhacayso. Waxay kutusaysaa inay booga leeday oy nabaro leeday. Waxay kutusaysaa inay ceeba leedahay, ceebaheedna daalaca noqdeen sida cadceedda duhurkii soo baxa oo iftiinka la wada arkayo. Marka waa xukuumad nugul, waa xukuumad ladig, waa xukuumad daalaadhacaysa, waa xukuumad waqtigeedu dhammaaday. Taasaa markaa ku kalifaysa in afar waa xukuumad qabyaaladaysan oo duuraysan oo xasanogaalaysan, waa xukuumad qofkii wax ka sheegabaa u nugul, waa xukuumad ciyaalka Garxajis isu mareexameeya tidhaahda oo Cali Abakorka tidhaa kuwa musacaraysa oo xidhxidha. Waa xukuumaddaa daalaadhacaysa. Hadday daalaadhac iyo xadhig cid wuxu tarayana, Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxu tari lahaa, labaxiniyoodkiina bixina kursigu kusii fadhiyi lahaa. Waxdalla waaba kuwan daalaadhacaya, kufaya, lugaha isla dhacaya. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa ninkan ay ugu qoran tahay muxuu ahaa ii soo galo. Waay, ilkaasoo ma dhamaysatay?
Ha, waayo sababtaa caaqilka intaas weydiinaya.
Waay, waxaan usoo noqonaynaa horta Waxaan usoo noqonay Sadaam abti, miyaad ku socon?
Abti, haa, waxaan rabay arrin yar inaan weydiiyo caaqilka. Arrintaa nabadda la sheegaya Ceri Gaaban bay khusaysaa. Caaqil, maalmahanba waxaa la hadal hayay suldaankii guud ee beelaha Hartay inuu Cerigaaba imanayo. Caawana waabuu hadlay baaba la yidhiyo, wuxuu yidhi anigu de Puntland baan ka tirsanahay. Marka bal de nabadan madaxweynuhu u tegayo, ciddan lala shirayo, cidda nabadda lala qaadanayo, waxyaabahan bal caaqil.
Igu soo celi, igu soo celi.
Baryahanba waxaa jiray war sheegayay suldaankii beelaha Harti oo wafdi uu wado, markaa baran uu ka keenayo salaadiin badan iyo dhaqan badan iskugu jira ayaa la lahaa Cerigaaba imanaya. Marka caawa waxaa hadlay ninkii de layslahaa meeshuu imanaya ee la doonayayba dee inuu noqdo ninka madaxweynaha nabadda. Haddii xitaa la dhaa nabad baa la dhigaya Cerigaabo, de bal meeluu madaxweynuhu joogo layslahaa ka ag muuqdo, dee si marka siyaasadda la eegayo deegaankana la eegayo, magaca reerkana ku hadli karaya. Ninkii caawa u hadlay waxaa la yidhi, ninkii u hadlay wuxuu yidhi anigu Puntland baanay buu yidhi. Marka yuu madaxweynuhu u tegayaa, yuu nabadda u qaadayaa, yaa meesha nabadda qaadaya oo dadkii deegaankan matalayay? Ileen dadku waxay leeyihiin madax bay leeyihiin oo dadku de cid walba cid baa matasha. Anigu de imika sandalad baan kasoo jeedaa, dad suldaan baan leeyahay, taladaydu meel bay ka godaa, talada reerkaygu ma goosan karo oo dee waxaan ahay dareer baan ku dhex jiraa. Markan dacida gale aan ka tagay Garxajis baan ku dhex jiraa. Marka almuhiim, yuu madaxweynuhu u tegayaa suldaankiiba mar haddii aanu imanahayn?
Waa su-aal hor taala caaqilka Cali Abubakar ee Muuse Cabdalle iyo ergeygiisa nabadda ee Muuse Cabdalle ee Duur Basaas. Horta wuxuu cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Dawa meesha maba taallo ee cudurka dameeraha ayay fardaha ka gubaya. Waxay ka mid tahay daalaadhaca Cabdiraxmaan Khasaaro iyo inanka uu adeerka u yahay ee Duur ee uu dirsaday, riyada ay ku jiraan ee Muuse Cabdalaysan ee waxa weeye aad moodayso laba ardayo Muuse Cabdallah in goodii weyneyd iyo goodii yareyd lagu kala saarayo. De waa indhasircaad. Ma maqashay madaxweynaha wax qarameeyey? Waa tii oo kale madaxweyne qarameeyey, madaxweyne sare sameeyey nabadda Ceerigaabo, gogol buu dhigay, tan u dhameeyey. Nabadda Ceerigaabo waa nabad la xidhiidha Laascaanood. Cidda ay sugayaanna dee waa laba oday Warsangeli oo malaa meelahan dhuxusha ku shido oo loo maydho oo cimaamad loo soo fadhiisiyo, meesha lasoo fadhiisiiyo. Taasina waxba kama bedelayso. Musabix baa laba oday oo Garxajisa intuu soo maydho meel soo fadhiisan jiray oo guddi baasta loo odhan jiray. De markaa waxba kama bedelayso. Eeg, haddaan qamaamuurtii Warsangeliinta yimaadaan oo suldaankooda horkacayo oo shacbigoodii iyo dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii aanay odhanin war anagu arrinta Dhulbahante kulama soconno. Magaaladayda Ceerigaaba nabad baanu ku joognaa. Ceerigaabana Puntland maaha, waa Somaliland. Halkaasaanu fadhiisanaynaa. Taasi waaba Warsangeliya oo garanay. Qoladii Naaley Axmed intay timaado haddaanay odhan war anagu Dhulbahantaa kale lama talanahine, iyaga kaa xaajoodo, anagu Naaley Axmed baana la yidhahdaa, magaaladeydina nabad baanu ku joogaynaa. De calanka Somalilandna niman diidan ma yihin. Taasina dee tu aad maqashay maaha oo Naaley Axmed iyo Ciraa wada shiraya meesha. Waxa weeye labadaa nin ee Muuse Cabdalle ee Cabdikhasaaro iyo Duur ee isu adeerka ah unbaa doqonimadii intay gooda yar iyo gooda weyn kala tegeen la dul fadhiya Cerigaabo. Waxay raaciyaanna waa munaafaqad iyo kala qoqob Isaaq bari iyo kala qoqob Garhweyn. Marka niman darajo soo wada maaha. Dee waa daalaadhac waalida ninkii samaraa laga waraystaaye inay tagaan bay ahayd Laascaanood hadday xal hayaan.
Waay, horta dee shaashada garaacintiina hoosta joogtay. Horta waxaan kuu sheegaynaa caaqil, waad iska ogtayoo imanka xalayna waa yaro faalayno, gacantaanu yaro gelin malaa waad naga noqotay markii inkastoo naga tagtay. Meesha Habarsheelo tabashay ka tirsanaysaa meesha, weliba inta deegaanka in magaranaysaa taladii meesha dee banaanka laga taagay oo magaranaysaa dee banaanka ay taagtaagan yihiin. Caaqil, markaad tan oo kala aragto, miyaanay dhici karin caaqil in magaranaysaa hadhow iyagu ay dee hadhow dhibaato wareedhe? Maxaa qaldan? Dadka ayaa soo qabaqabanaya. Waay.
Waay, waa ma la maqlaa?
Abti, waa lagu maqlaa, haa.
Waay, markaa caaqil, waxaan kuu sheegaynaa beeshaasi tabashada ay tirsanayso ma dhici kartaa shalay tola inagu waxbaynu tabanayna ka reer ahaan wixii aynu tabanaynay doorasho dee laynaga hortaagnaa oo ay dee magaranaysaa xisaabo noocaas oo sugaysanay. Dee waad ogeyd oo dagaaladii ka dhacayay dee waynagii lahayn kuma jirno, waynagii dee magaranaysaa qalad iyo saakay doontaba ha haatee weligii ku taageersanay, waa inagii lahayn Muuse dhiiqada cagaha la galo. Miyaanay kuwana sidii oo kale yeeli karinba haddaan magaranaysaa bahashaan talada gacanta loo gelin oo lagu soo dhaweyn, maadaama ay maanta xisbiya macaarad yar yihiin, maadaama magaranaysaa ay doorashada dambe doonayaan inay tartamaan? Waay, ku soo dhawaa aqal halka.
Wuxuu is leeyahay qoladii Habar Jeclo xiniyaha ka baxay oo harkaagay harsanayaan, hubkina waad ka qaaday maadaama oo ay Dhulbahanta arkayaan oo hubaysana agtooda ah, intaa iyaga waad ka adagta. Marka nolosha ay sii noolaato maamul goboleedka waqooyiga bari iyo quwadda ay sii yeeshaan Dhulbahante waa waxa weeye bisad qoyeysa ku noqoni doonta Habar Jeclo oo weligaa aday ku hoos fadhiyayaan. Hubka aad ka qaaday labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo dadka deegaankana waxay ku noqon doonaan dad division ood kala qaybsan, meel kuu fadhiya, adiga ku hoos fadhiya, odhan darmeed nin Garxad saanmeed madaxweyne qaranka hayna, annaga arda ardaa baan kugu nimanaynaa. Marka qorshaha ugu weyn horta gobolka ka leeyahay taa weeye. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay ha u yaacina Isaaq Bari iyo midnimada u kaalaya. Ciddii nabad gogol nala dhigta ee dadka deegaanka ee Hartiya, ahlan wasahlan baynu leenahay. Wixii colaad doonayana way naga helayaan. Innagoo Isaaq Bariya oo damidaysan oo wada jirna ayaynu wada jir ku wada wajahaynaa. Habar Jeclo iyo Isaaq Bari iyo Garxajis Bari iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo guud ahaan Isaaq Bari, aragtida koowaad aan idin leeyahay waa midnimo, wada jir iyo lix halkaa ku joogtaan in aydan Cabdikhasaare isku halaynin oo aad ku dadaashaan. Marka sababta ugu weyn uu ka reebaya waxa weeye in ay noqdaan dad qoyo busto huwan hoos fadhiya oo waxa weeye dhammaantood isaga hoos jooga. Marka Cabdikhasaara waa nin aad munaafaqada ugu dheereeya, aad munaafaqada, weliba divisionka iyo kala qaybinta. Waad garanaysaa 7 sano siduu ummadda Somaliland soo kala qaybiyey, waad garanaysaa siduu xoqonayay, waad garanaysaa siduu xudhigayey, waan waxba ka qarsoonayn shacbiga Somaliland iyo dee adigaba oo dadkii deegaanka iyo Garxajis ah oo garanaya wixii dee uu waday Cabdiraxmaan iyo wixii nagu akhrinayay markuu privateka nala galo. Marka waa nin khiyaamada. Faysal Cali Waraabaa layidhi muxuu kaga xariifsay? Wuxuu yidhi khiyaamada iyo munaafaqada iyo danaysiga. Marka Cabdiraxmaan waa nin danaysiga iyo munaafaqada iyo khiyaamada Ilaahay takhasusu siiyey, laakiin haybad kale wax ku wadi karaa ma jiro. Caqliyadina waa ta tiri buurta Cabdilaahi Khaliif ha ugu mudnaado, erga markaad dirsanayso duuru dirso, xildhibaanada Xasan Ogaal ha ugu mudnaado, ganacsina Oomaar ku qabsada saliid iyo sonkor iyo saabuunba. Marka waa nin loo kala oo caqliyadiisa hooseyso oo Muuse Cabdalle iyo Abakar looge un taagan. Waa nin hantida aada u jecel, munaafaqadana aada ugu wanaagsan. Marka ula daala dhacay arrinta aragtida una ku ceeboobaya aragtida Cerigaaba iyo Tabar Jeclaba.
Waay. Su-aasha waay halkaa garanay. Waay, inagu shalay tolo waynu ogeyno dee dhiiqadii shalay tolo way kula dabaalanayna Muuse oo waynagii la gogoonay dhaqaalaha hadday noqoto magaranaysaa dee wadanka dee in qalalaasi ka socday inaanu dee magaranaysaa inaguna dhiiqada odayga dee sii dabaalan idhaahno oo dee la walaaqano. Iyagoo laftigoodu dee imika nimankan xasheen Hargeysa dee qayb baynu leenahay, dadkii deegaanka kala ahaa baynu. Innaga haddii imika la idhaahdo talada imika caasimadoo kale amba gobolka Maroodijeex amba Taburco kale Habar Jeclo tiraadaan waxba idinka weydiin mayno, annagaa colaadii nabadtaa idiin soo qaadaba waa qaadanaysaan. Dee innaga laftigeenu de wax noo cuntabaya maa hoosa kale. Waxa la yidhi dee shimbiri qoorqabasho kuma biyaabta baa la yidhi. Dee yeeli maysid, adiguna waxaad odhanaysaa labadaba hala waayo, xagga kalead ka rogaysa. Tii oo kale miyaanay u muuqanayn caqli waxaad adigu yeeshay inaad ummadda ula tagto, amba aad adigu ummadda ka yeeshay aan lagula aad ummadda ula tagto?
Dee innaga berigii wuxuu inoo sheegay inaynu Dhulbahanto la heshiino, maadaama aynaan wada qaadi karin dagaal Hartiyeed iyo kuwa aynu Muuse la galno. Marka waa ka Cabdirasaaq Khaliif la shaqeynaya, dee Hartiga la shaqeynaya, Dhulbahantaa la shaqeynaya, ciidamada bariga iyo kuwa kaleba dee guriga Muuse Carre ku shirinayay niibarkiisa ku yaallay rinjiga Cadle. Marka isagu wuxuu aaminsay maadaama oo colaad hore soo dhex martay Habar Jeclo dee inuu ku maamuli karo.
Muuse Ismaaciilkii yani miiska u qaraacan lahaayee gobolkooda iyo xaqooda iyo saami qaybsigooda iyo dowladnimadooda ee inaga gaarka ahayd ee goonida joogayna iyo labadii Muuse Sacad Yunisna inuu divisionka ku maamulo, Isaaq barina kala hayo. Marka waa aragti isagu u iibinayo. Marka maadaama uu og yahay in halkan colaadi dhex taallo, wuxuu isleeyahay aday ku hoos fadhiyayaan, aday ku hoos joogayaan, ileen waa bisad qoyday weeyaan buu aaminsan yahay. Marka aday ku hoos joogayaan, siyaasadooduna division ku ilaali, iyagana iyo Hartina salaamu calaykum iyo is odhanin. Majarteeno oo aan isku xuduud ahayn waa ogol yahay, waa u diraya Boqor Cusmaan oo Buurmadow inuu maxaabiista u qaado. Sababta maxaabiista Habar Jeclo ugu dirayana waa iseersada. Heeg, haddii ninka Xasan loo dhiibo waxa la maxaabiistii Habar Jeclo xidhan baa la qaaday kuwii kale. Marka Buurmadow baa lacag lagu siinaya, lanay qaad oo gee adigu Garowe. Marka Cabdi waa munaafiq, Ayaanliya Buurmadow buu u diray. Cabdi waa nin munaafaqada xariif ku ah. Marka uu og yahay, uu akhristay.
Way aqal halkaa su'aal kaa weydiiyey Boqor Buur Madow.
Haddii Habar Jeclo imika lagu daro ergada oo isfahmaan, Britain Dhulbahanti Habar Jeclo way isfahmi karaan. Deetana dee wuxuu aaminsan yahay inaan halkaa cidi ka haybaysan, Habar Jeclo xiniyaheeda isaga ula soo bixi karto. Laakiin iminka Habar Jeclo xiniyaheedu waxa la de ku jeeda Harti, Hartina inay isfahmaan lama ogola. Marka dibadda naga jooga, annaga idiin soo qaadayne. Shalay laakiin innaga waxaa layna lahaa may dagaalka ka baxa, Harti taageera, huwan ahaada, orda carara, hartiyeed baanu muqdam, waxaa dhura dacaydaa wada ha yeelina, dagaal yaa layna gelinin, waayo Isaaq kama adkaan karno haddii dagaal Hartiyeed aynu la gallo. Eeg, u fiirso. Marka baashu waa awood gooraysa saaraan kuma saaraan. Laakiin Habar Jeclo iyadu maanta dee ma odhan karto Habar Jeclo waa walaalahayo Dhulbahante oo marka kursigiisaa kuma iman karto. Halkana qori baa dul yaalla, halkana Cabdikhasaara u fadhiya oo munaafaqa faham, waxa aan ogolayn aaggan in laysu maro.
Way Boqor Buur Madow Gunjirow yarakay, Boqor Buur Madow markii loo dhiibay maxaabiista isaga iyo salaadiinta kale, talow aqal miyaanay noqon in looga jeedin kaadhka laga gubo si Habar Jeclo loogu horkeeno, hadhow loo yidhaahdo ninkan kolba xaqu doonaa buu dhiga oo sheekadii kaadhka gubista inay ahayd?
Maye, Garowe markuu heshiiska la soo galay iyo amuurihiisa shakhsiga iyo danahiisa ayuu yidhi yaan la is eersanin. Deetana ay Suldaan Ayaanle iyo Boqor Cusmaan Buurmado quraatu diyaarad saaray, maxaabiistiina u dhiibay. Maxaabiista ugu badan ee xidhanna waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Marka iseersada buu lahaa, waa munaafiq dee, madaxuun idinku isla gala, annaga waxbaa na weydiinina. Marka iyagu isugu dhiibay iyo labadoodana lacag buu siiyey. Labadaasna waa laba dilaal oo ka ganacsada dhiigga dadkooda.
Way, waxaan siinayaa ninkaa ku qoranta Kunjira mala su'aal qabay. Way, muurkana ka soo baxay, dad kale waa siinaya.
Su'aal Ceergaaba ka baxsan ayaan caaqilka u qabay. Caaqilka su'aal Ceergaaba iyo nabadeeda ka baxsan oo siyaasi ah. Caaqil, maalin dhaweydna waan ku weydiiyey, laakiin maan kulley waad waddan socdo saani maan maqlin. Waxaan ku weydiinayaa, dee wayn aragnaa siyaasadii Somaliland iminka saddex xusub oo saddex xusubna dee reerbaa kolley iminka ka horjoogaa, waana iska beritoy dhammaanayaan 10-ka sane ee xusbiyada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal siyaasi oo ah: xusbi waxa weeyaan reerku marti ahaan maayaano, xusbiyo reere ay hor joogaan dul fadhfadhiyi maayaan. Xusbi siyaasiya oo dalka matela oo Liibaan hogaaminayo, waxa weeyaan maadaamaad ninka maanta ugu saameynta badan beesha Garxajis tahay, ma aasaasi doontaa oo lagugu taageero, mise reerku saasuu siyaasadda waxa weeye xusbiya reer ay hogaaminayaan uga garab lulan doonaa? Taasaan weydiinaya.
Diyaar baynu nahay inaynu samaysano xusbi madax bannaan oo Garxajis quraat keligiis ma soo saare ee ummadda Somaliland oo dhana, oo Garxajis lafdhabar u yahay, oo ummadda Somaliland lafdhabar u tahay, oo waaqaca dalka ka warhaya, oo reality ka warhaya, oo TikTok isugu yimaado, oo shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland isugu timaado. Waa damcigeedii, waa qorshaheedii, wadadaynu banaysanay G36. Muxuu ahaaye, bahagar Xajis waa kuwii iska keen yar bahaystay, kursiga inaga raajiyey, wadadaasi jabinay, rikoorkaasi wuu inaga jabay. Wakaa Cabdi khasaare aynu ku saarnay. Siyaasaduna iyo baawarkuna laysma amaahiye ee Garxajis ahaan iyo anigoo hogaamiye ahaanaba baawarka marnaba amaahin mayno cidna. Haddii jaaniskaasi mar marnaba inoo furmo, mar walbo diyaar baynu nahay in ururada maalinta la furo aynu furanno, yaacno, tartankeenna qabanno, ummadda Somaliland iyo dibudhaca deegaanada Garxajisba laga wada shaqeeyo, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda Soomaalina realityga laga wada hadlo dee marka waqtigeedii iyo jaaniskeedii inoo gaaro. Marka xisbigaas wuu inaga go-anyey, waana maqaamadaynu u ordayna insha Allahu tacaala.
Waay, halkaa dee koley tole ninkaas horta su-aashiisu dee waa dee haddii aan anigu halkaas su-aal ka weydiiya caaqilka, caaqil dee adigoo maanta aad ogtay qoladii xukuumadda waddanka haysatay dee inaad is haysaan amba dee garab aad hogaaminaysa midigta foga, iyaguna waa bidixdiiya, maadaama adigu saa ogtay seebad xisbi u furan kartaa dee imaka mudaxiraadka dowladahan amba dowladdan ay shantaa sane ku jirto, yaanay noqonaynin dowladaha dambe aad ka furato intaad horta kuwan meesha dhaafisood ka ololeyso, inaad hadhow dee ciddii aad soo saarto aad sheer kula samaysato amba aad dee heshiis kula gasho sii daaqan.
Horta waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Waqtiga Rabbi baa xukuma oo maamula oo wada. Marka inagu Rabbi la tartami mayno, laakiin ragga wax bedelaanu ka midnay oo u ordaynaa. Enerjigeedii, waqtigeedii iyo timekeedii intaba waanu haynaa. Cabdiraxmaanna geed Somaliland ka baxay maaha, kii hore aanu idiin ballan qaadnay inaanu ka saarayno uu tegayo. 7 markuu dhammaystay labuu doonaya dee wuu iska tegey. Ninku wuxuu doonaya muhiim maaha. Iyo talan waaba Cabdikhasaare oo daalaadhacaya oo la iskuba hayo 2 sano inuu gaadhayo caafimaad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maskax ahaanba. Jaaniska siyaasadda iminka soo socota ninka imanaya ee aanu sharaxayno waxyaalaha aanu ka dhisayno waxaa kamid ah waddada Salaxley, Oodweyne, Tabca, Eeriboodka Ceerigaabo iyo dib u habaynta deegaanadeeda, biyahooda iyo baahiyahooda. Qodobadaanu kala hadlayna waxaa kamid ah haddaanan urur gacanta ku hayno anaan kala hadhin ururada marka sidaa loo furo 5ta sano dhammaadaan, dee in ururadii uu noo furo. Marka mar walba Cabdikhasaare moodin inuu fadhiyo. Ururaduna 10 sano weeyaan oo sanadkii koowaad hadda way noo dhammaaday. Marka waxay ku xidhantahay waxna waqtiga ayaa bedela, waxna raggaa bedela. Raggii bedelayana dee waa runa. Cabdikhasaare baa kursiga intaanu soo qabannaanu gacanta saarna lagale Isxaaq Yabar Yunis meel isugu keena laba nin oo dhukdhukuranoo Finland aanu kala reebnay. Marka waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Marka waxay ku xidhantahay energyga iyo timeka iyo waqtigaanu shaqayno iyo oo taasoo habeen iyo maalin aanu shaqayn doono, deetana aanu waxa weeye gogol kula dhigan doono in ururada la furi doono aanu xisbi ku yeelano. Cabdikhasaar baa naban ahaa hoos fadhiya Faysal Cali Waraabe intuu qowracay, markii dambena Siinayre yidhi goonideeda igu soo saar xisbigayga. Deetana uu Siiraaya soo saaray isagoo u arkaya inuu Gaboose nin adag iyo Cabdikhasaarana uu yahay nin aan kuma toosi karin oo hurda. Annaguna markaa intaan Cabdikhasaare qaadnay markuu ururka soo helay ayaanu dee madaxweyne kursiga ku saarnay. Ilaa iyo Soomaaliba waa ogtahay sabab marka annaguna naga hor istaagaysa maba jiro. San Cabdikhasaare ugu shaqaynano tan dambana uga shaqaynayna, annagoo masiir umadeed iyo kii Garxajisa ee mustaqbalka iyo kii Somalilanaba iyo kii durriyadaba intaaba iswada dul saaraynaa.
Waay. Waay.
Sheekhow.
Asalaamu calaykum.
Waay, alaykum asalaam, soo dhow.
Nabiil, halkaan su-aal ka weydiinaya.
Su-aal baan rabaa inaan caqilka weydiiyo, ma qaatana ka soo reerin.
Way.
Haye, hambasoo yaa kaa horeeya waay ah.
Niyo, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Caaqilkana si weyn baan u salaamaya. Caaqilo, waxa weeyaan su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo laayar. Horta maxaad ka ogtahay taariikhda Ceerigaabo iyo lahaanshaha Ceerigaabo reerka iska lahaa? Ma ogtahay in Ceerigaabo inay Cabdulla Xamed marka hore aasaaseen? Se maxaad ka qabtaa Garxajis ahaan in dee iminka Ceerigaabo iminka harti la iska dhisayo oo laleeyahay harti baa degi jiray Ceerigaabo, laakiin ay marka horeba Ceerigaabo de waxa weeyaan reerka Cabdulla Xamed baa aasaaseen oo iyagoo Garxajis magaranaysa. Marka arrintaa iyo taariikhda bal iyar nooga sheekeynaya, aadna waan ku salaamaya.
Cabdikhasaare markuu dan leeyey xataa taariikha beenu dushiina ku samayn karaa.
Magaalada aasaaskeeda gebigeedaba, magaalada aasaaskeeda Cabdalla Xamud baa aasaasay. Haddaba fiirso halkan laasa surad iyo buuraha waa kii lahaa odaygii Xajaaf Qalooc. Waryaalahan ma iskuulka ay diideen qolada Cabdixaamud, marka iyo koonahaasay degaan. Muuse Yoonis iyo urur sugana waa qolada Warsangeliga koonaha shal la degta shidan iyo deegaankan. Qolada qori jaratana waa Daaliya intan kale. Magaalada horta aasaaskeeda hore Cabdalla Xamud baa aasaasay. Qodobkaas caadi ma garanaysaa, iyadoon Garxajis dhul kala lahayn oo aasaaska caadi la wada leeyahay, annaguba dadkan sharaaqla aasaasay aanu naga suuqa magaalada Hargeysa. Haddana magaalada aasaaskeeda hore waxaa lahaa waxa weeye qolada Cabdalla Xamud. Cabdikhasaare isagoo oday Warsangelaya hadduu doono raalli gelinaya hortiina taariikh iyo buug beenuu ku qoraya.
Baawarkana laysma amaahiyo, taariikhana laysma amaahiyo. Deegaanka iyo garxajisnimadu waa shay dhaxala oo suurta marka la afuufo dhammaanaya. Cabdikhasaare kursigiisu wuu dhammaanaya haddaanu taariikh wanaag inooga tegaynin, taariikh xumo marna ha ka aqbalina. Haddaba waa maqlaysaan, Soomaaliya way tagtay, Turkigoo yimi wuu tagay, dowladdii Soomaaliya way tagtay, Somaliland way tegi kartaa, laakiin garxajisnimadii Ceerigaaba ma tegaysa. Waa deegaan Garxajis, taasi waa qabiil, waa dhalasho, waa bloodline. Sidaa daraaddeed horta garxajisnimada inoo adkeeya. Labadiina, saddexdiina halkaa joogay, labada Muuse iyo Sacad Yunisna, idinku kumitida garxajisnimada oo gacanta ku haya. Baahida inoogu weyna waa sidaynu airportka Ceerigaabo u dhisilayn oo ahmiyadda koowaada oo Hargeysa iyo idinku aynu isugu xidhnaan lahayn iyo magaalada Burco, maadaama dee waxa weeye deegaanka laynoo dhexeeyo. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye sidii Maydh iyo Tabca wadada loo dhisilaa, iyadana la isugu xidhi lahaa. Kalluunka Maydh laga soo galo, diyaaradda Ceerigaabo ka soo qaada Hargeysa, duhurka lagu qadaynaya, hodheelada lagu iibinaya, microfinance iyo dhaqaalaha sarreynaya, subaga, alaabta caafimaadka, wax kasta oo deegaankaasi uu ofargareeyo, Ilaahay haybadda iyo nimcada uu siiyeyna si dhaqsa Hargeysa ku iman karaan oo waynu iska helaynaa iisajad iyo diyaarada yaryar. Laakiin Cabdikhasaare ma aaminsanin in airportkaasoo dhisan uu inagaga tegayo wax taariikha inagaga tegayo. Taariikh xumo waxaan ahayn Cabdikhasaare inagaga tegi maayo, oo waa ninka ka bilaabay dee maaragtay ardaa quraata inuu kala jabiyo. Halkan anigu 36 ardaa meel isugu keenay oon magac u sameeyey oon shaambadeey oon meel fadhiisiiyey. Marka ma aaminsani nin maanta qiime iyo darajo inagaga tegaya inuu yahay, waayo isagaa waxaan aynu wadnay. Siiraayna isagaa Habar Jeclo waday, Muusena isagaa Habar Walwaday, Cigaalla isagaa Habar Walwado, gobolka Saaxil u sameeyey oo xildhibaana u sameeyey. Marka Cabdikhasaare isagaabaynu wadnay, iminkana wuu inaga ambado, wuu lumay, waa ambad, isagiiba ambada. Waxaan inaga hoggaan u ahayn 33 guddiya oo mustambeed la yidhaahdaa maskax u ahaayo Garxajisa oo hogaaminayay. Liibaano hogaamiye ruuxay buu u ahaa, isagoo farxalan buu soo kici jiray Cabdikhasaaro. Marka Cabdikhasaara nin caqliyad keenaya maaha, nin Garxajis wax ku tarayana maaha, caybaa buu idinla yimi. Waa ninka yidhi inankan adeerka wahay duurba caqli wah Garxajisoon idiin wadaa nabaha iyo qabyaalada lookalka iyo qarmuunka aad wadaba. Waa ninka idinku yidhi duur baa nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur oo Warsangeli dhalay oo ka qaba oo afarta beelood ee ka dhaartay ay fadhiyaan, oy salaadiintii qamaamuurtahayd fadhido, oo carruurtay dhaleen fadhiyaan, oo garcastii garhweyn fadhido, oo halkaa Yonis Sacad Yooniski fadhiyo, oo Muuse Yoonisa curadoo sheekhi fadhiyo, oo urur sugihii Boqor Faysal ka dhile faaliyaashii fooxiyayaasha lahaa ay fadhiyaan, ayaa yidhi sheekh wax ka tari maayo, oo fooxiye iyo faaliya wax ka tari maayo, oo urursiga wax ka tari maayo, oo ilboqorna wax ka tari maayaan, oo suldaankii garhka casaa wax ka tari maayo, na Muuse Cabdalla wax ka taraya. Duur baan wadaa oo basaas beri ahaan jiro Turkiga Istanbul, telefoonka habeenaya maalin igu jiray, marna Muuse u gala, marna aniga i galo iyo basaasaa Isaaq dhexdiisa, maantana kala fataalaya Garweyn dhexdeeda iyo magaalo dhareerku sare joogga kaga socdo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sarre iyo hoose barbal ummaddan la rogay, garweynta la rogay eega idinku. Waa magaalo wasiiru dowlo hurdo fadhiya oo laba hablood oo yaryar intay cashaysiiyo London low aanu ku cashaysiino aan odhan jiray magaalo boqol u dhiibay naga daaya qaanaas ha ururi Liibaanow oon anigu caqli u ahaa. Xilkan dhan uu London ku hayay magaalahana u hayay. Saa la yidhi Muse Ismaaciil buu caqli u iyo wasiir u yahay, labada Muse iyo Sacad Yoonis iyo gobolka. Markaasaa golihii dhexe kii fadhiyey ee kaadharka yaryar luqunta dadka u suri jiray, maxaan geel qalay ee inaafgaab ayaa isagana la yidhi waa adigii arrinta golaha dhexe ka soo baxaye, Ceerigaabana qabo. Baladeeg waa mashaqo lagu daray mashaqo oo Cabdikhasaarana ku dulgamay. Saa la yidhi nabad baa soo socotaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raar inkaaraa inagu dhacaye, inkaaraa dhacay. Marka aynu ducaysana Garxajiso, Cabdikhasaaro waynu ku khasaarnay.
Waay. Waxaan siinayaa Hambas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambas oo siida kaysa waan ku siinayaa inaad Hambas.
Haa. Anigu caaqilka aad baan u salaamayaa, laakiin laba su-aalood baan weydiinaya caaqilka oo keliya oo waxaan kale ka duwan. Caaqilku shalay toole markii uu Gaxajiska mideynaya wuxuu yidhi laangaab reer Samatare kursi ku laandheere Gaxajisi kursigu fuli waayey, laangaab reer Samatare ku fadhi maayo buuri. Maantana wuxuu leeyahay Cabdiqasaare 2 sano joogi maayo. Labada goor iyabaanu raacnaa Libaano caaqil.
Waa run, kursigu nin Garxajisoo shan gobol degaa, Habar Walo laba gobol degtaa, Togdheer iyo Maroodi Jeex ila Saaxil waa lagu daray. Dee waa qalad. Eeg, 30 sano laga hor joogaa, taa apologize ka bixin maayo, raaligelina ka bixin maayo. Inuu Muuse idhahdo anna 10 sanaa fadhiya, annaguna aanu 30 sano ka maqnaano, taasi waa qalad. Taa waan ku saxsanaa, apologizena ka bixin maayo, absolutely and absolutely. Marka iyagina way ahayd.
Ninkunba Cabdikhasaare iga noqday. Ninkan ka dejiyena laba xiniyood buu ahaa, dalkana u wanaagsan, Habar Walna u wanaagsan, laakiin anigu Cabdikhasaaraan keena. Maxaa 2 sano uma gaarayo? Horta 2 sano waxaan u gaadhay waa odaros siyaasiyiin waaweyn oo Garxajis ay ka hadleen oo ummad badan ay ka hadashay dadka dadka dabadiisa iyo mustambeedkii shalay aanu ku wada shaqaynayna. Imikana telefoonka mar isugu jirnaa. Marka caafimaad ahaan iyo maskax.